Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cali Cabdilaahi Daahir, oo ay heliyaan mas-uuliyiinta kale ee bangiga, ayaa daafuray qorshaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu ku howlgelayo sanadka 2025-ka iyo sidoo kale sanadada soo socda. Waxaana daafurka qorshahan ka qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee waaxaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlwadeennada bangiga. Ugu horeyn, Xamse Xuseen oo agaasimaha waaxda qorshaynta ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isdultaagay muhiimadda uu qorshahani u leeyahay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaynu u fadhinaa shaacinta iyo gebagabeynta iyo dhaqangelinta qorshaha Baanka Somaliland ee sanadka 2025. Qorshahan diyaarintiisii waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxaynu soo bilownay bishii 10aad ee sanadkiina dhaafay ee 2024, annagoo ugu horreyntii foomam xogaha lagu soo gudbinayo u dirnay dhammaan qeybaha kala duwan iyo xafiisyada uu ka kooban yahay Baanka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ay dhammaan qaybuhu soo gudbiyeen qorshayaashoodii, waxaa muddo 3 cisho ah falanqayn la galeen dhammaan qeybaha kala duwan ee Baanka Somaliland qeybta qorsheynta iyo cilmi baadhista. Markii ay falanqayntaasi soo dhammaatay, haddana waxa 3 cisho ay qaybuhu qayb weliba ay u jeedinaysay qorshaheeda iyo waxa ay higsanayso sanadka soo socda, si ay wax uga beddesho shaqada guud ee Baanka Somaliland iyo guud ahaan shaqada uu Baanka Somaliland u hayo qaranka. 3 cisho waxa ay qaybuhu u jeedinayeen qorshahooda agaasinka guud ee Baanka Somaliland. Markii saddexdaa cisho soo dhammaadeen, waxaynu isku soo darnay oo aynu soo gebagabeynay qorshaha Baanka Somaliland ee sanadka 2025, oo ah waraaqaha iyo buugga dhammaan hortiina yaalla.
Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, gudoomiyaha ku-xigeenka Baanka Dhexe Somaliland, iyo Doctor Cali Cabdilaahi Daahir, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Somaliland, ayaa iyaguna ka warramay qorshahan, muhiimadda, waxtarka iyo faa'iidada uu leeyahay Bangiga Dhexe Somaliland, iyagoo isdultaagay waxyaabihii hore ee u qabsoomay Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo hilaadinta horumarka uu Bangiga Dhexe Somaliland uu hiigsanayo sanadka 2025-ka.
Waxaa weeyaan kolley sanadkii hore sidaanoo kalena halkaan sugu nimi, waxaynu lahayn plan, qorshe. Qorshahaasi 90% uu ka hirgalay. Waxa weeyaan innaga bini aadanaynu naho, qorshahaynu waynu dejisanaa, ti Allana iyadana way taallaa. Qorshahaynu inoo hirgalay waxaa ka mid ahaa oo maanta aynu Alla ugu mahadnaqaynaa in Baanka Dhexe uu ku tallaabsaday horumar xagga tiknolojiyada. Waayo, Baanka Dhexe sanadkii hore qorshahaynu wuu inoogu jiray in sanadkan dhammaaday 2024 la hormariyo qeybta databaseka ama core bank systemku, innagoo haysanay marka hore mid local ah oo dalkaynu ku samaysanay, laakiin iminkaynu uga sii guurayno mid international ah, ay kaasoo core bank systemkaasi inoo sahli doono inaynu la jaan qaadno qaabkay u xisaabtamaan ama ay u shaqeeyaan baananka caalamiga. Waxaa kaloo inoo sahlayaa in la helo xisaab hufan oo qof waliba si qurux badan uu arki karaya inay xisaabtaasi wax qalada aanan ku jirin. Marka waxaa kaloo jiray baanku horumarro badan uu sameeyey oo ka mid ahaa dhismayaal baanka uu dhisay oo sanadkaa 2024 la furay. Waxaynugu soo kordhay laanta Balligubadle oo sanadkaa 2024 aynu xarigga ka jarnay. Waxaynugu soo kordhay laanta Saylac oo qeybtii hore laga guuray, qeyb cusub oo la dhisay, xarigaynu ka jarnay 2024, iyo laantii Caynaba oo loo guuray 2024 intaynu ku guda jirnay, oo iyadu way dhisnayd, horaa xarigga looga jaray, laakiin shaqada kumaynan bilaabin laanta markaa sanadkan 2024 aynu guurnay. Waxaa weeyaan qorshayaasha kale Aynu lahayn waxaa ka mid ahaa inaynu ilaalino xasiloonida lacagteena shilinka Somaliland, oo waaxda monetary policygu ee juhdi badan gelisay ayna ku ilaalisay halkii ugu wanaagsanay. Wuu jiraa ama way jirtaa mar waliba dhaqdhaqaaq dhaqaalaha ku yimaada ama fluctuationska ku imanaya dhaqaaluhu. Dal waliba waynu kala simannataa, maaha inagoo keliya. Haddaan taa pointigaa xoog u yara taabto, maanta waxaynu ku nool nahay mandaqad aynu xagga dhaqaalaha inagu ugu ladanna, inagoonan aqoonsi haysan, lacagtaynan aan la ictiraafsanayn, ayaynu haddana ka wanaagsannahay waddamo badan oo la aqoonsan yahay.
Kulankeennan maanta oo daaranaa qorshaha 2025-ka aynu ku faaqidaynay ayuu daaran yahay kulankeenu maanta, kaasoo base u ahaa qorshaheenii 3da sannadood ahaa oo ku dhammaanaya 2025-ka. Discussionka iyo falaqaynta waxaa ka soo baxay meesha qorshahaynu ku hawlgeli lahayn 2025-ka waax kasta. Tay halkan aynu iskugu nimidna waxa weeyaan qorshaha halan ka soo baxa ayuunbaa u gudbi doona taa guudaynu qaranka wakiilka uga nahay. Qorshaheenaasi siduu ekaado iyo waxqabadkiisu ayuunbuu qaranka aynu uga mas-uulka nahayna waxqabadkeedii la rabaa inuu uga ekaado. Marka laamaha jeedaa waaxaha iyo xafiisyada qusaysa waxaan ku dhiiri gelinayaa qorshaha wanaagsan aynu soo ururinay inaanu noqonin mid aynu faylgarayno in baddaa ka kacnee, waa in waxqabadkiisi, effectiveness, efficiencygiisi uu shaqooyinkii ka muuqda la rabaa.
Runtii farxad bay inoo tahay inaynu maanta aynu halkan ku daah furno qorshe sanadeedkii baanka dhexe yeelanayay, qorshe sanadeedkaasoo qeyb ka ahaa strategic plankii aynu lahayn ee saddexda sano ahaa ee 2023, 2024 iyo 2025. Qeybtiisii u dambeysay baynu maanta runtii daah furanaa. Mid horta waan bogaadinayaa dhammaan madaxda baanka iyo shaqaalahaba, waayo waxa weeye qorshahani idinku idinka yimid, ma ahayn qorshe dee intay qeybteenna qorsheyntu soo diyaarisay annaguna aanu la eegano, deetana aanu idin leenahay fulaya, ee waa talooyinkii idinka yimid idinka markii hore dib u soo eegteen, ku soo darteen wixii mudan in lagu daro ayuun baynu halkan runtii kusoo gudbinaynaa. Marka taa aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Qodobka kalena waxa weeye runtii muhiimaddiisa leh oo laga dhawaajiyey oo laga hadlay oo laga dooday waxa weeye baanka Somaliland wuxuu mas-uul ka yahay dhaqaalaha dalka, wuxuu mas-uul ka yahay hay-adaha maaliyadeed oo dhan. Marka baanku inuu wanaagsanaado, taabagalo, awood yeesho, wuxuu hoggaamin u yahay, uu horseedayaa dhaqaalaha dalku inuu hagaago, inuu xoogeysto, hay-adaha maaliyadeed uu maamulaana inay xoogeystaan ay hagaagaan. Sidaa darteed marka la qiimeynayo financial sectorka Somaliland, dee halka laga bilaabaya waa baanka dhexe wey. Baanka dhexa marka hore la qiimeynaya, shaqaalihiisaa la qiimeynaya, systemyadiisaa la qiimeynaya, waxaa la qiimeynayaa reputationka ay dadku ka qabaan, aragtida dadku ka qabaan. Waxaa la qiimeynaya intay dadku ku kalsoon yihiin, credibilityga baanka dhexe iyo kalsoonida loo hayo ayaa la qiimeynaya. Marka percentagekaynu halkaa ka gaadhsiisanahay ayuunbaa hay-adaha kalena halbeeg u noqonayo lagu qiimeynaya. Marka waxaa lafdhabar ah oo aasaas ah oo jiritaanka dhaqaalaha Somaliland iyo kobiciisa iyo jiritaanka hay-adaha maaliyadeedba waxaa aasaas u noqonaya waa baanka dhexe wey. Baanka dhexena innagaa mas-uuliyadteeda saaranta. Qorshahani markaa waxaa la doonayaa inuu ka turjumo, oo markaynu qorshaha diyaarinaynay amba strategic planka diyaarinaynay, ma ahayn wax specific qeyb ka mida baanka dhexe qeybta fulinaysa ay iska leedahay maaha, amba aragti Kumaynaan eegahayn qaybeed oo kooban, aragti bank dhexena kumaynaan eegahayne, aragti qaran baynu ku eegeynay. Marka haddaad eegto dee objectiveska guudaynu ka leenahay amba visionka Banka Somaliland, de waa inuu noqdo bank lagu kalsoon yahay oo dhaqaale ahaan iyo jiritaan hay institution ahaanba bank laisku hadlayn karo, lagu kalsoon yahay. Hay-adaha maaliyadeed ee Somalilandna iyagana sidoo kale ayaa dee la doonaya.